Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Galabta waxaan leefka u soo galay waxay tahay inaan meeshaan aan ka waaniyo dadka ku nool gobolka Gedo iyo ragga madaxda ah oo ishaysta oo xilligan aaqiri saaca ah oo dowladda la sheegayo ay u hartay 5 maalmood u hartay. Waxaan leeyahay reer Gadow, markaan taariikhda aan dib u noqonno, saad og tihiinba gobolka Gedo markii Xasan Sheekh la doortay oo doorashadii Xasan Sheekh ay dhacday, gobolka wuxuu ahaa meeshii ugu horreysay ee Xasan Sheekh laga soo dhoweeyey oo looga bannaan baxay oo dowladdiisa laga taageeray. Iyadoo taas ay jirto ayuu Xasan Sheekh intuu soo hadlay ayuu yidhi gobolka waa imaanayaa, reer Gedana waa soo booqaha. Waxaan ogahay oo aan ka warqabaa in gurigii uu ku degi lahaa Xasan Sheekh la diyaarshay, alaabtii gurigana laga dalbay Mandheera iyo Beled Xaawo laga dalbay oo guri loo diyaarshay. Waxaan ogahay in laba neefoo geela la soo xiray oo loo diyaarshay in lagu marti sooro markuu yimaado asaga wafdigiisa. Xasan Sheekh nooma imaan oo waa noo gooyey, gasoo noo siiyey. Iyadoo taas jirto ayuu wuxuu tegay Xasan Kismaayo tegey. Kismaayo markuu tegey, asagii Axmed Madoobe ay kulmeen, la wada hadlay. Wuxuu yidhi Axmedow, waaba nin fiicanow ahayba, wuxuu yidhi Axmed Madoobow, waxaa jira mataqaanaa gobolka Gedo dadka jooga waxbay tabanayaan, adiguna waa ku dhegaystay, dadka gobolka Gedo jooga waa u tegayaa, iyagana cabashadooda aan soo ogaanayaa haw yidhi. Nin fiicanow ahayba. Saas haddii lagu ballamay iyuu haddana soo hadlo, wuxuu yidhi waa imaanaa gobolkan imaanaa how. Waa loo diyaar garoobay, noo imaadaa layidhi, annagana cabashadana aada ogaatid. Sidii ayadoo loo sugayo haddana gas noo siiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dalka waxaa ka dhacday roob la'aan, waxaa dhacday abaaro, waxaa naga dumay buundooyinkaa naga dumay, roobkii da'ay oo bilowga ahaay yaa biyo soo rogmaday. Aniguse ma qabay buundooyinkaas waa la qarxiyaan qabaa, waayo hal habeen iyo hal saacad ayay wada qarxeen labada buundo, buundadii Buurdhuubo iyo buundadii Baardheere. Inuu gacan ka geysto oo uu wax bixiyo ama yidhaahdo war buundooyinkii intaana iga tabarahay qaaraanka ha lagu daro, xataa waa awoodi waaye. Iska dhaafe dadkii dibadda joogay doomankii iyo wixii ay soo gadeenoo la rabay dadka deegaanka in loo keeno oo webiyaasha looga gudbo in la soo qaadaa la diiday. Doomankii xataa qaar ilaa iyo wakhtigan aan idin hadlayo maanta ah qaar baa Xamar yaal, doomankii la soo gadaa qaar Xamar yaallaa oo lii annagaa keensanee niyahow diyaaradda qarashkeeda naga bixi, $60,000 halka doom lagu qaadahalin. Waxaaba laga dhex raadsaba meeshii ganacsiga laga dhex raadsaba ganacsi. Ninkii dhammeeya madaxweyne ahaaya wuxuu yidhi wallahi meeshaan jaanisaba ku jiraba, nimankan ma loo qaadaya doomanka? Haa, diyaaradda keliyada iska baxshaan waa $60,000, asaaba lacagta saartaba meesha. Ma dhicin. Nin marka xaalkiisu saas yahay, ninaan ballan iyo axdi lahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa maqlaya hadda diyaarad masagaaha nin loo soo dhiiba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, abaarta iyo dhibaatada ilahay waa naga bixiyey, masagana loo soo dhiibana kama rabno. Xilli abaar waa la soo maray, Ilaahay subxaana qaadir abaarta naga saaray, meel kasta roobaa nooga da'ay, nimco iyo barwaaqaan ku jirnaa. Ilaahay baa mahad iskale. Inaan taqabarno oon dabawno maahan, abaarnama hayso, dhulkeenna waa barwaaqo, roob fiicana noo da'ay, caanihii geelaa noo socda, dhulku waa cagaarsaday, dalaggii noo abuurmana waa noo soo go'owhayaa. Hadduu dalaggii noo abuurma noo soo go'owhayaa, qarihii, gallaydii, masagadii, qudaartii, Wax walba hadday noo soo go'hayaanoo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana waxaan haysanaa caano geelahoo saafiho carfayo saas u xoorihaya yaa Ilaahayna siiye hadda. Wuxuu yidhi, maxaa la dhihi jiray, rah wuxuu yidhi haddii biyo, wuxuu yidhi, wax dheef laga helayo futadeeda ka fiirsha. Xasan Xamar ka fiirsha, Xamar haddou wax dheef leeyahay Xamar ka fiirsha. Waxa oday habaartama, waxa habar habaartamayso, cagaf cagafta ummadda lagu jebihayo, inkaarta socota, habaarta habaarka loo mataqaanaa sida Qur-aanka loogu aqrihayo, ilaahnu dhaafsina leeyahay. Reer Gadow maanta oo Xasan Xamar laga habaarayo oo cagaf cagaftii mataqaanaa ay hadda ka istaagtay, 5 birina u hartay, 5 birina u hartay, inkaarna ku socoto, inaad maanta Xasan Sheekh madaxiisa isku qabqabsataan oo hebelaa wareegto soo saaray, hebelaa xil ka qaaday, mid kalea u magacaabay lais yidhaahdo, oo wakhtigan aan ku jirno ah maanta oo bishu ay 9 tahay, berrina ay 10 tahay, 4 beri berri laga maanta waa laga bilaaba waa 5 beri, berri hadday tagtana oo ay 10 noqotana 4 beriyaa u hartay, 4 beri nimay u hartay. Yowna salfan ilma adeerayaal, cagaf cagaf kama bixi karno. Nabadgelyo waa haysanaa, beerihii waa noo baxeen, warihii waa noo buuxsameen, roob Ilaahay waa na siiyey, geeli waa noo dhalay. Nimcaan ku jirnaa, inaan dambownood kufrino oo gaalowno ma fiicna. Ilaahay aan ka baqno, iimaankeenna mataqa aan dhuuqsanno. Dhulkan gobolka Gadaa nimanka madaxda isku haystow waa idin deeqaa. Weliba intuu idinka idin deeqow Soomaali dhan oo deeqaa, haddana Soomaali o dhan ayuu deeqaa. Waxaan leeyahay iimaanka Allah idiin sugo, cagaf cagaf yaa naloo keenin. Meeshaan dhul dowlaa ku yaalla, Garbahaarey dhul dowlaa ku yaal, dhulka dowladdaahoo ku yaallaahu waa la yaqaanaa, waa calaamadaysan yahay. Dhul dan guud hadda waxaa jirtay meel ay lahayd wasaaraddii beeraha, dhul ay lahayd meeshan ku yaalla. Alxamdulilaahi, qole hay-adahaa timid, waxay dhaheen meeshaan dhul dowladda soo maahan, haa, iskoole ka dhiseen. Dan guudow ahay, haddana dan guudaa lagu qabtay, iskoola laga dhisay, ardaya maanta wax ku barata. Laakiin haddii Xasan cagaftiisa ayna soo gasho, asaa qaadaha. Intii kale dhul dowlaana waa noo taallaa. Haddaan cisbitaal aan ka dhiganno, iskool aan ka dhiganno, jaamacad aan ka dhiganno, waa dan guud, waa dan guud. Waxaan leeyahay marka ilma adeerayaalow, ninkaas waa tegee, 5 beriyaa u hartee, yousan ina salfanin. Haraatidiisa Allah naga mootiyo, hertidiisa Ilaahay waan dhaafiyey marka hore, imaanshihiisa hertidiisa Alla waana mootiye, haraatidiisa Ilaahay naga mootiyo. Xamar waa arkaysa wixii ka dhacaya, dagaal ka dhacaya waa arkayseen, in qoryo laysu qaato laisdilay indhihiina waa ku hayseen. Habarta habaartamaysa, odayga habaartamaaya, 100 jirka ooyhaya waad aragteen. Hadduu khayr iyo faa'iide leeyahay Xamar, Xamar aan ka ogaalahayn, Xamar aan ka ogaalahayn, Xamar aan ka ogaalahayn. Xamar hadduu Xasan Sheekh khayr leeyahay, khayr ma wadee. Wiilashaan isku dhegdheganoo wareegtada soo saarayo, hebelaan ka qaaday xilka iyo hebelaan u dhiiba dhahayow, iimaanka Allah idin gelsho. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Gedo waa nabad, nabad baan haysannaa, amnigaan haysannaa, Ilaahay baa na siiyey, barwaaqaan haysannaa, raxmadda Ilaahayaa noo da'day, Ilaahay baa ku mahadlay. Gacmaha aan taagno, abaarta Ilaahay waa naga qaaday. Intii abaarta aan ku jirnay waa ogtihiin in masaajidada laga qanuudaayey, in mataqaana roobdoon roob doonaya waa ogtihiin. Maanta Ilaahay hadduu nimcana siiye, nimcadii Alla na siiye inaan ku kufrina maahan, inaan idhaahno Ilaahayo waa mahadda, Ilaah waa mahadda, Ilaah adaa iskale, Ilaah adaa iskale, nimcadaas adaa na siiye, Rabbiyo adaan kugu shukrahaynaa, adaa mataqaana gacantaada weyn tahay, adaa taajira, adaa deeqsiya, inaan dhahno Ilaahay ku xamdinaa loo baahan yahay. Marka baryada Ilaahay aan badinno, Ilaahayna aan ku mahad celinno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimcadaa maanta haysano Allah na siiye, nabadaan haysano Allah na siiye. Yaanan iska tuurin nin habaaran Oo waalidkiis habaar ugu dhintay. Xasan habartiisii adoogiisba waxaa la sheegay inay habaar inuu habaariha la sheego habaar ugu dhinteen. Waxaa intaas u sii daliila dadka Xamar jooga habaarkay ridaayaan kasii aad arkaysiin. Habarta habaartame, odayga habaartama, gabarta habaartamayso, wiilka habaartamaaya, 100 jirka, 90 jirka, wax habaartamaya waa arkaysiin. Nimayahu nin habaaran marka oo habaaran oo lasoo gamay yaan naloo soo gamin, gada yaan looga yeeran. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa dhaqannahay, abaarti Alla waa naga saaray, caanihiina geelaho xoorihaaya. Maanta meeqay mare dhaladii dhalada caanaha geel meeqa waayada yaa haye? Dhaladii caanaha maanta waa 18,000 oo shilin Soomaali ah waayo. $1 ma dhaba. Halka dollar waxaa lagu sarrifaa 26,000, 27,000 lagu sarrifo waayaa. Annagana dhalla caano geela oo hortaada lagu lisaayo oo xoorihaysa oo hadda inta suuqa adaan waxaa leeyahay caanaha ma kuwii saaka ahaa? Ma raba kuwii saakee, weliba waa kala qiisanya kuwii saaka la lisay iyo kuwii galabta la lisay. Kuwii galabta la lisaa ka qaalisan. Kuwii saaka hadda dan aan aado iyagoo dhaayahaan 15,000, 14,000 aan kusii helaa. Kuwii mataqaanaa hadda lasoo lisana waa 18,000 oo shilin. Nimcadaasa Ilaahayna siiyey, inaan dambowna ma ahan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allah naga qabto. Wiilashana waxaan leeyahay ishaystow, war iimaanka Allah idin garsho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gada waa nabad, dhibaato ma rabno, cagaf cagaf ma rabno. Intaasaan kusoo kooba hadalkeyga. Kolleyba intii wax fahmaysa waa fahmaysaa. Nimcaan ku jirnaa, nimcadaas yaan naga qasin. Ilma adeeryaalo, nabadgelya haysanaha, yaan la qasin. Madaxaan noo degan, xabad dhacaysaa goorma noogu dambeysay iyo bugbug goorma noogu dambeysay. Marka iimaanka alla idin gasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.